Ani fikradan horta kow awal Jiilaani Muxudiin Cabdalla.
Jiilaan Muxdiin.
Haa, waa aabaheyga.
Sax.
Asaa i baray.
Sax.
Yemanaan kusoo bartay farsamadan.
Sax.
Marka alxamdulilah, haddaan Yeman kusoo bartay, Yeman markii dagaalka ka dhacay halkaanaa imaaday. Marka hawshii halkaanaa ka qabsaday marka.
Ilkaha haddaa sixdid, baatiga waa ku toosaa, laakiin mar haddaa ilkaha sixin, baatigaaga ah bala brico uu noqonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay warshad yariis ah oo weliba si cajiiba u shaqaynayso. Warshadaasna waxaa waaye, waa maqasheen oo maleeha. An naftirkeyga markii hore karis karis le maqlaa, wixii la kari hooy ma ogeyn. Meeshaan warshad karisaa laga furi, warshad saanaa laga furi. Warshadda marka waxaan isdhahay hunguriyaa la kariyo, tag ka soo qaday. Haddii imaadib maxaa liigu soo dhaweey? Baati karis maxaaji. Wacalaykum salaam. Baatiyaa la kari hooyaa, baati aa la kari hooyaa. Run ahaantii horta farsamo caalami waaye. Dumarkayna waad ogtihiin, dagaaladii ilaa iyo hadda dumarka mararka qaar micnaha waxay dusha iska saareen in ay qoyskooda ay biilaan, qoyskooda ay wax u qabtaan. Raggii wax waa tari waayeen burburka kadib. Run maa la sheegaa masbeen? Dumarka waxay ahaayeen lafdhabarta qoyska. Maasha Allah, maantana waxaan soo booqanay warshad karis ah. Warshadaas waxaa madax ka ahaa la sheegoyaa Nino Maxamuud Goolaa.
Gola.
Gaari Jeylaan Muxidiin.
Kaste warshadda meel dheer ma ka furna, Xamarweynay ka furan tahay. Meelo kale intii loogu doonin baatiyaalka waxaa la yidhi Xamarweynaa la isugu imaado. Kaale adiga madaxweynaha mustaqbalka ila joogaa. Waa yaray ani markiis idhahay madaxweynenimaan rabaa, ilaa iyo haddana waa kana. Maxaa leedahay adiga?
Hadda aniga warshadan waxaa waaye shaqo abuuraan u dhisnay, inaan shaqo abuur oo dadkii aan ku wacyigelino oo aan barno dadkii ay bartaan intay meel kale iyo daroogo iyo wax daran ay isticmaali lahayn. Shaqo abuurkan ayaa ugu fiican.
Okay, warshadan maalkeeda yaa madax ka ah?
Hoolmaalkooda waa istraaji dheer bay ku xiran tahay.
Ma istaraatiijiyadaasa ii soo maray adi?
Haa, istraaji oo Shamso Islaan iyo la yidhaahdo iyo Faadmo Jilaani ayaa ku xiran tahay. Iyagaa maalgelin ku sameeya, iyagaa waxaas ka qabta. Marka aad iyo aad ay ugu shaqeeyeen, dhalinyaro badan ay howlgeliyeen.
Okay, adiga waxaan ku arki jiray adigoo gaari gacan wax ku wareejiyahay. Hadda shaqadaas waa la dhaafi miya?
Waa la dhaafay shaqo. Intaan waxaan ka noqday shaqaale, intaan ayaan hoos imid maadaama inta oo ay tahay.
Okay, waa ujeednaa meed camalaa loo xirxiri, waa ujeedii mooho, waa la taagi, warshadda waa socotaa.
Haddana waa la tusaa.
Goolaa waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Ranjiga si loo gelinaya la tusaa.
Okay, ranjiga see loo geliyaa marka?
Waa ranjiga si loo gelinaya la tusaa. Ranjiga waa kan.
Sax.
Ranjiga waa
Waa la geliyey.
Faaduman ma la wareesooy.
Wasiiradda kariska.
Jelani.
Kabacdi ranjigan waa isbedelaa, wuxuu noqonaa buluuguu noqonaa.
Waa isbedelaa ranjiga.
Ranjiga buluug oo noqonaa. Bahalkan waa daawada waaye. Marka daawada waxbaa ku jiro, cusbaa ku jiro, bahal kale baa ku jiro oo lagu daraayo, laba daawo la isku daraayo waaye.
Laba daawo la isku daraa markaasna.
Haddaa madowga geliyo waa isbedelaa, haddaa madowga geliyo nooc kale uu isku bedelaa. Marka waxaan tusaa madowga si loo si loo sameynayo tusaa.
Okay.
Buluug wax yar kabacdi asagana waa isbedelaa. Wax yar kabacdi sidaan oo kale uu isku bedelaa, uu noqonaa gabasaarkan uu noqonaa, gabasaarkan uu noqonaa madow.
Adihay malug bedelaa, malug geliyaa, intaa u socotaa be.
Waa habkaan uu noqonaa, taan uu isku bedelaa.
Qaabka uu noqonayo qaabkan waay.
Qaabkaan uu isku bedelaa. Marka qof walbo asoo dirac ah, asoo gabasaar ah, kulli dhammaan.
Okay, marka kariskan kaas waa kaasi ranjiga waay, kanna maxaa waay?
Kan waa laba daawo la isku daraa iyo middaa cusbada ah.
Aa la isku daraa.
Aa, laba daawo.
Waa la karihaa, Kariska intaas ka imaadi magaciisa miya?
Wajaalaa ka yimid, wajaal.
Macnaha magaca mays kariska waa la kariyaa leemo.
Haa, waa labadan daawaa la isku diraa. Tan waa cusbo.
Haye.
Tan waa cusbo, tan waa bodo. Sun waa midada. Suntaan waa tii oo dharka nuurka u yeelayso. Dharka markii lagu shubo biyaha kuleel dhex ka siiso. Tan waa tii ugu darneed.
Ifisa waay tan, macnaha waa iftiimine.
Haa. Tan waa tii oo dharka qaboojinayso, waa dejinayso, dharka u dejinayso. Dharka ma gogo'ee, ma halaabaayo, sida ranjigana kama tirmaayo haddii la dhaqas.
Haddii la dhaqa xataa.
Hataa ranjiga kama tirmaayo.
Okay, marka dhibkaana loo maraa, rafaadkaana loo maraa, waa la samaynaa. Okay, dalabaada imaanaya maho?
Hadda dalbaadaan haystaa.
Hadda
Hadda dalbaadaan haystaa. Waxaan dharka oo meeshaan tuuran iyo halay hadda oo xirxiran iyo halaha xiriga saaran kulli dalabaada loo haystaa. Dad baa dalabaad ku keensatay ilaa Itoobiya, ilaa Hargeysa, kulli dhammaan waa la imaadaa. Marka hadda xataa dalabaadaan hayaa, buug igu qoran.
Okay, marka markaasaa u karinaysiin dharka asagoo kalar noocee la soo qaadaa?
Kalarka dharka horta sidiisa wuxuu ku xiran dhowr kalar waaye. Dharka walbo kalarkiisa, ranjigiisa iyo daawadiisa la marinaa.
Kalar walbo.
Kalar walbo.
Ranji u gaar eh, waxa u gaar eh is leeyahay.
Kan kuxlas dhahaa, kana madoowas. Black. Labadan laba daawo kala wataa oo lagula geliyo.
Okay, marka dharka jimla usoo qaadatiin idinka?
Jumla, haa, jumla jumla loo soo qaadaa, jumla jumla loo soo qaadaa. Maxaa la daaq daaq ma ee?
Haa.
Daaqa Qaadaa.
daaqa daaqadaa loo soo qaadaa.
Markaas waa la gugaa, waa la cabiraa, kabacdi waa la sameynaa.
Waayahay, marka fikraddan yaa idinku dhali in dharka sidaan loo sameeyo?
Ani fikradan horta kow awal Jiilaani Muxudiin Cabdalla.
Jiilaan Muxdiin.
Haa, waa aabaheyga. Asaa i baray. Yemanaan kusoo bartay farsamadan. Marka alxamdulilah, haddaan Yeman kusoo bartay, Yeman markii dagaalka ka dhacay halkaanaa imaaday. Marka hawshii halkaanaan ka qabsaday. Marka dadkii way ugu raaceen, dhalinyaro badanaa ii shaqeeyaan hadda oo macnaha gacan qabsi oo dhahay kaale ila shaqeeya, hawsha ila qabsada, wax walba ila sameeya.
Okay, shaqaalaa leedahay.
Haa.
Shaqaalihii maalintii meequu kaa qaadanaa?
Wallaahi mid kiiba $3 horta dadku waa kala badan yihiin. Mid waa furfuraa.
Waa furfuraa.
Mid waa waraa.
Waa waraa.
Waa xeriga saaraa. Midna waa xirxiraa. Wiilkay waa wiilka xirxiraya, xirxiridda ku qayb.
Okay, furfurooga meeqas qaataa?
Midida $3 uu qaataa.
Xerxerooga meeqas qaataa?
$5 uu qaataa.
Ay
Kan kalena wuxuu qaataa laba laba dollar aa la siiya dadka oo waxa waaye laalaabayo waaye laalaabitaan.
Laalaabitaanka.
Haa, dharka markii la soo dejiyo hor inaa lagala baxaan baati waa mugtahay. Markaas hor inaa laga laalaabo. Xataa farsamada waxaan tusaa oo sida oo loo laalaabayo haddana loo xiraayo, xataa farsamada waan tusaa.
Okay, marka shaqadaa markaa bilaabaysay, caqabad kaa hor timid ama wax oo ku dhibaayo maaragtay?
Maya walaal, horta shaqadaan markaa xag kusoo barana xataa rafaad aan kusoo bartay. Aad aan isku soo maxluujiyay inaan barto. Haddana dadweynaha waxaan ka codsanaaba inay ay bartaan, faa'iiday u tahay qof walba oo imaan karane. Degmada Xamarweyne ay ku taalaa shirkadda, waa kana degmada Xamarweyne. Ninkii alla ninkii u baahan yahay ha imaado, waa la baraa.
Okay, marka dharka markuu saan uu noqdo waa dadaa xirxiray, dadaa aawacay. Marka in qofkii ku yimaada oo jimle ahaan u rabo?
Jumlo ahaan haa, daaqadii halkii daaq waxaan ku sameeyaa $5 aan ku sameeyaa halkii daaq.
Halkii daaqad.
Haa.
Okay.
Oo gabasaarka ah, kan gabasaarka.
Halka daaqad marka meeqa garbasaar uu noqonaa?
13 gabasaar uu.
13 garbasaar uu noqonaa.
Haa.
Oo daaqadaas adiga aa karinaysa aa habeenaysa $5 lama qaadanay?
Haa, meeqa daaqaa liidib? 70 daaqo, 80 daaqo, 100 daaqaa la.
Okay, maalintii marka meeqay daaqadaa samayn kartaa?
Maalintii dhowr daaqadaan sameeyaa, ilaa 100, 50 daaqo, 40 daaqo waa sameynaa. Waxay xiran waa ilaa 20 daaqo waa xiran.
Waxa xiran.
Haa.
Hal maalin waa ku dhammaanaya?
Hal maalin waa ku dhamaan, hal maalin aan gelinaya. Waxaan dhan hadda taaran maantaan kala
Maantaa ka dhex bixi. Maasha Allah, waa ujeediin xirfadda horta waxaa waaye in la barto waa muhiim. Ninkan inkastuu kusoo rafaaday, hadda waa ku raaxaysanayaa. Yemenaan kusoo bartay uu ku yiri, waqti badana igu qaadatay. Okay, adigoona dhib soo marin ma dheebsanaysid. Waa ujeediin, digsiyaal waaye. Digsigii hunguriga lagu karyaayey cabaati lagu kari hooya, sakeelkii lagu qabeysayey aarinji lagu qasooya. Ya waa kana, maasha Allah, kacali ag aroori. Maasha Allah, Waa kanaa meeshaan kulley waa soo marteen, waa la habeenaya, waa la xirxiroyaa, waa la okay. Qofka markuu saan u xirxirayo, runtii ayada naftirkeeda shaqo waaye, ma aha iska xirxir caadi ah. Ma ujeediin? Haddii la rabo babisay ka dhigahayaan, waa la isku babihaa.
Maya, ilkaha la saxaa baabjeke ku dheeli baash. Ilkaha la saxaa kan hadda by love waaye, fahant? Ilkaha la saxaa, ilkaha wax ugu muhiimsan baatiga laga qabto ilkaha. Ujeedaa ilkaha saa mar haddaa mar.
Ilka babaati haddii is leeyahay in la cuno oo la kariyo xaqasuu leeyahay.
Marka ilkaha haddaa saxdid baatiga waa ku toosaa, laakiin mar haddaa ilkaha sixin baatigaaga ah bala brico noqonaa.
Waa khasma.
Ah, waa qasma. Marka ilkaha saxdid baatiga
Daawada rinjigan kaama qabsanayo.
Rinjiga xataa ma qabanayo.
Qabsanayo.
Xirfad dheer loo soo marayo waaye, ma aha iska duuduub iska waxay ma aha.
Ma lagu duubi karo, habarteeday ka tahay. Fahant?
Dhowr noocaa lagu sameynaa qofka.
Hadda meesha inta xaba taalo waxaa waaye noocyo badanaa yaalaan, waxaa yaalo kuwa loof loof eh, kuwa waxaa yaalaan.
Okay, hadda marka kan loofkii waay maho?
Maya, kan xabku saxan.
Feerahana waa yaalaa, saxanaa yaalaa, digsiyaa, kuwa digsi waa jiraan wareeg eh, fahant?
Baati waa lagu soo dhigtay, baati waa lagu dhaartay abu, adaa nooc walba lagaa dhigaa.
Ay nooc aragtid waa lagaaga dhigaa.
Maasha Allah. Okay, marka sidaan hadda meeqa daaqad waaye?
20 daaqad waay.
Saan 20 daaqad.
Ku yaal iyo halkaa meesha daaqad waay. Sharidiisa u baahan. 20 daaqad, maalintii 20 daaqad la sameeyaa.
Baabjeekay fiirhe, baatiga ma liska duub waayle, ilkaha saan waa mjada macalinkeyga. Fiirhe, ilkaha saasaa u sixiyay.
Sax, nin walba bariiska sidiisu karsadaa.
Nin busqaabo bariis ku karsadaa, nin xawaaji oo ku karsadaa, nin xawaaji waa dhigaa bariis xawaaji. Baabjeekay.
Wallaahi waxaa waaye xirfad loo baahnayo waaye in magaalada Xamar la keeno. Waa shirkadooyinka waa badan yihiin, adi waa badan yahay. Sidaa ujeediinba shirkadda qofka iskale waa gabadhan, maasha Allah. Waa la duduwa wixii, waa la dhamaadi, waa la kariyey, waa la habeeyi, cunoole u dhiman bes, dadkii iskala cunaya. Marka shirkaddana meel dheer ma ku taala, Xamar Weynay ku taala, siiba agagaarka Marwaas. Qofkii danaynaayo jimlo tafaariiq intaba waa lagu imaan karaa, waa nila dhaqaaleha. Ogaada marka, gabdhaha ma aha wax sahlan, gabdhaha waa lafdhabarta, lafdhabar waay. Ninka hadda naftirkiisa waa la hogaami hooyaa, intee laga hogaamiyo? Gabadha hogaami hoosa. Marka maasha Allah, gabdhahena caafimaad Allah siiya, gabdhahena Soomaaliyeed siiba waa dad shaqaysta, waa dad isku taxluujiya in ay nolol maalmeedkooda meel walba ay ka soo saaraan. Marka maasha Allah, waa dhammaaday hadda kuwaan maho. Intee laga soo dalban dalabka hadda intaas leeyahay marka?
Etoobiya laga soo dalbay.
Etoobiya, haye, Etoobiya laga leeyahay. Maxaa dhiman marka?
Waa la xirxiraa, shan shan kala raabsan.
Shan shan kaladaa la isku daraa, garbasaar iyo diraciisa waay. Aday kuu taala abo, haddii macnaha jimla u qaada leed iyo haddii tafaariiq u qaada leed, Baxmarweyne waana lagu soo dhoweeyaa. Anila isoo mara idinka. Maca salaama.